Bismillahi raxmaan raxiim. Anigii mar kale Cabdiwasan Maxamed Axmed. Koorskan inoo socday Photoshopka weeye, cashirkiisii toddobaad. Cashirkeena toddobaad waxaan kusoo qaadanaa kolley barnaamijkan jeclaa inaad yara xiiseynaysin haddaa casharada hore soo daawata weeye, qaabka backgroundigaaga sawirka looga reebo. Sawirka adigu aad leedahay qaabkaad inta dambe uga reebaysa ugu jaraysid oo background cusub aad u geenaysid ama meel kale aad geenaysid. Okay, waxaan idiin sheegay marka ugu horeysay iconkan maanta baranarto waa kan lasso tool baa la dhahaa. Toolkani wuxuu naga caawin doonaa inaynu jarno background sawirkeena, backgroundiga dambe ka reebno. Laakiin bal marka ugu horeysa backgroundigan aanu isla eegno. Backgroundigan hadda ujeedaan waa caddaan, laakiinse waxaan baray haddii aad backgroundigan oo kale sawirkaaga saaranaysid sida colorka looga bedelo. Waa casharadii ugu horreeyay waan filayaa. Kuwan mid kamid a iska soo qaad, saa ugu siidaa, colorkii baa ka bedelmay oo the background buu ku noqonayaa. Kan oo kale waa dul geysan kartaa haddii meel kale aad sawir kale haysid ama sawir kale aad soo aragtay oo dee qurux badan is leedahay sawirkaaga dulgeena. Computerkaaga markaad keensatid oo save garaysatid, halkan waad keensan kartaa oo waad dul saaran kartaa sawirkaaga. Dababa marka ugu horeysa aan ka bilaabo sawirkayga ugu horeeya. Sawirkaan rabno inaan jarno waa inaan isaga aynu soo qabanaa. Okay, sawirkaan rabo inaan jaro waxaan idinku jir dhiiri dhowr jeer markaad Photoshop isticmaalaysaan sida wanaagsan is good in loo isticmaalo oo qof aan raali kaaga ahayn sawiradiisa ku ciyaarin oo ha jarjarin. Okay, sawirkaygan baa soo dhacay. Sawirkaygan ganjeel baa kan dambeeya. Ganjeelkaasaan rabnay inaan maanta iska reebno oo meel kale aynu tagno. Ganjeelkan naga dambeeya iconkan maanta isaga reebi karnaa aan baraano. Iconkan intaadan click siin haddaba right click sii, saddex option baa kuu bannaan. Kan lasso tool baa la dhahaa, polygonal baa la dhahaa, magnetic baa la dhahaa. Saddexdaa kala duwan waxa weeyaan midba mid buu ka adeegaya. Kugu sarreeya baa ugu dhib badan, ka ku xiga baa ugu yara jilicsan, ka ugu dambeeya baa ugu sii jilicsan. Okay, saddexdaas ka ugu adag baan ka bilaabaya haddaba. Okay, intaadan sawirka jaran haddaba waxaa lagaaga baahan yahay waxyaalaha dee guud ku fiican in aad horta mouse isticmaashid oo computerkaaga aad mouse ku xidhid, mouse aad ku shaqaysid way wacan tahay. Waayo haddaad keyboard isticmaalaysid, touchka xogaha waad isticmaali kartaa, laakiin dhib bay kugu yara qaadanaysaa. Mouseka ayaa ka degdegsiima badan xagga jaritaanka. Okay, sawirkan aan bilaabayaa. Click baan siiyey, waa aragtaan falaadhadii qaabka isku bedeshay, qaabka sakiin oo kale way. Afka yara dhuuban baad click siinaysaa. Haddii aad mouse isticmaalaysid iyo haddii aad keyboardka aan leeyahay touchka isticmaalaysid, ii sheegeen laptopkaaga, click markaas sida haka kicin, saa gacanta ugu hay. Haddii aad mouse isticmaalaysid, mouse markaad click siisid farta ku hay, haka kicin. Jiid haddaba soo saasa, wad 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 wad, saa ku wad. Okay, haddii inta aad wadid ay dhacdo in sawirkaaga meel ka mid ah ama dheg ama wax yaroo dee dacal aad yara goysay oo aadan rabin, waxba ha usoo laalaaban, waxaa hadhowta dib baan ka hagaajin karnaa. Don't worry, uun waxaad ku dadaashaa sawirka dhammaystirkiisa in aadan qeybna ka tegin ama madaxoo dhan aadan ka tegin dee ama meel kale aadan ka tegin. Laakiin giftinkeera hore ee dacallada waxaas waan sixi karnaa. Okay, waxaa ugu fudud la isticmaalayana ee kuu gacan fududeynayana waxaa ugu wanaagsan muuska. Okay, waan jaranaa. Okay, markaynu jarno waxaan geen karnaa meel ka mid a background un baynu dul geenaynaa. Meeshii aan ka bilaabay markaan marayo oo aan hubsado inaan afka isku saaray labada dacal baan sii daynaya. Haddeer waad aragtaan sawirka waxaa la maleeyay dilig yar oo iftiimaysa bigwac. Diligtaas waxay kuu sheegaysaa qaabkaad u jartay iyo inta go-aysa kuu sheegaysaa. Sawirka markaa waa iskeenay, markaasaa ogaagtid waa good, waa sidaynu rabnay. Haddaba sidee loo jarayaa? Okay, laba option bay samayn karnaa. Haddaba background inaynu raadino weeye tallaabada labaad. Backgroundigi makanaynu ka dhiganaa mise mid kaloo uun bayn computer kasoo dhex qabanaa? Okay, mid kale soo qabanaa tusaale oo kale. Okay, Okay, halkan waxa weeyaan tusaale oo kale background waxa weeyaan inoo soo dhaco meeshaan ujeedaan waxa weeyaan baan filaya waa Muqdisho, garoonka Conis la dhaho oo hadda Banaadir Stadium loo bixiyay weeye. Muqdisho garoonkeedan baan rabaa sawirkeyga inaan dul keeno. Waa sawiraan soo qaatay, isagoo sidaas aan taataaban gacantan ka qaaday baan copy iska oranayaa, Control C ba dheh. Copy markaad tirahdid, sawirka kale dul kaalay, Control V dheh ama paste dheh. Sawirkayga waad aragtaan. Okay, sawirka saa ujeedaan halkan uu kasoo baxay, laakiin cilada taagan waxay noqonaysaa uu weyn yahay, soo maha? Okay, Control T iska taabo. Control T markaad taabatid geesihiisa ayaad arkaysaa. Okay, soo dhawee. Soo yaree. Waa aragtaan sawirkii. Haddaba aan kala bixiyo, ballaadhiyo sawirka. Waxaan kasoo bedelay backgroundgii ganjeelka albaabka ahaa, waxaana dul keenay garoonka kubadda cagta ee magaalada Muqdisho. Okay, su-aal baa haddaba waan filayaa inaad isweydiineysaan. Su-aashaas waxay tahay, sawirku waanu aragnaa, waa sax, laakiinse meelihii aan soo gafgafay ee markii aan gacanta ku hayo aan jarjaray ee aan wax kasoo tegtegay, meelahaasoo kale qaabkan ku hagaajinaysid weeye iyo waxyaalahan dheeraadka saa isaga reebsid. Okay, adoo aan hawl kaleba gelinba waxaa samayn kartaa, waxaan idin soo baray waxa la dhaho ii sheegeen styles oo geesahan kasoo baxaya. Haddaad weydina halkan tag oo halkan waxaa ka raadisaa styles. Style baa kuusoo baxay, styleka laftigiisa uu ku caawinaya adigoon meel kale aadinba. Styleka kaa qaabkaas buu kuu sameeyey, waad ujeedaan. Haddaba iconka aynu ka bilownay waa lasso tool. Lasso tool wuxuu ahaa kii ugu dhibka badnaa, kuwa kale ayaa kuu sahlaya inaadan khadda uu kaa yaraanayo. Khadda hadduu kaa yaraadana waxa weeyaan gifgifkan yar badan marnaba gaadheen oo si wacan bay sawirka ugu jarmayaa. Saasaa u jaran kartaa sawirkaaga saa jeceshahay. Halkan waa styliskii, kaa doontidba ka bedel, kaa doontidna ku dar. Iconka isaguna wuu ku caawinayaa. Waxaan adigu ku practice garee, kii kuwa cana kusoo baxaya ha kuu noqdo. Okay, taas waa taa, waa sida loo jaro sawirka. Okay, su-aasha haddaba taale waxa weeyaan labada icon kalena inaynu ku xejino oo aynu isticmaalno. Labada icon kale hadda ayaan ka gaadhsiinaynaa, isla cashirkan gudihiisa ayaan ku isticmaalanaa. Aan u tagna haddaba historygaba tag, dib isaga laabo, sawirka sidiisii ka dhig. Okay, iconka labaad baan rabaa inaan isticmaalo. Iconkii koowaad baan ku dhuftay, right click c, ka labaad waa ka ugu fudud. Click markaad siisid isaga ayaa iska kaa raacaya. Meesha aad clickta labaad siisid buu kuu fadhiisanaya, laakiin kii hore wuxuu ahaa ka kicin oo farta saa ugu hay kan, laakiin dhinacaad u jeedisid ayuu ku raacaya. Marka kan ayaa dhib yaraanaya markay jaritaanka noqoto. Ka meesha aad u raacdid ayuu kuu istaagaya. Okay, aan wado. Okay, waxaan u maleynayaa inaad fahmaysaan muusku waxyaalaha uu faa'iidada ku leeyahay, wuu kuu dhaqdhaqsanayaa ee degdegana iska ilaalin.
Waxaa loo baahan yahay in badan fikirtid. Okay, halkaas kale markaan marayay markii, laakiin kan waad aragtaan, halkaasaan kasoo tooganaya because sawirku intan waa ka siman yahay. Intan oo dhan baan rabaa inaan jaro. Halkaasaan ku dhuftay, kan labaadna halkaa kusii dhufo. Okay, laakiin kii kan ka horreeyay aan isticmaalanay yaro dhib meedhan buu ahaa, inaad raacdid oo aadan ka kicin oo saa u wadid un buu ahaa. Waxaan isaga uga bilaabanahayd yaro fahanka inaad meesha adag kasoo bilowdid. Okay, meeshaan ka bilaabay baan filaya inaan soo gaadhay. Okay, waka. Okay, copy dheh, kii inoo gee oo meesha yaalla, kana dulgee oo kan. Okay, halkaaba ka bedelba heidka soo maaha, 50 ba iska dheh. Okay, 80kii inagu celi horta, aan khaldamine. Haye, labadii sawir waa kuwan aan soo jaray. Kolley markaad waxaan practical ku noqotid, oad ku celisid oo aad wax badan ku faa'iidaysatid, adigaa iska baran doona. Labadiiba waa kuwan, kii dambe iyo kii hore. Kii hore yaro dhib badnaa, kii dambe waxaad moodaa in qaabkii aynu la keenay. Okay, styleskaagii ba iska tag adigoo aan isdhibinba. Labada sawir waad kala duwi kartaa, midna saas u egyahay, midna saan u egyahay. Waxaan hadda inaad fahanteen, saas ayaa background sawirkaaga uga jari kartaa, background u sameyn kartaa. Casharkeenii maanta intaas inoogu egyahay. Icon baa ku hadhay, kanaa ku hadhay, kana kan buu kasii fududayaa, waa iskala daba raacaysaa. Adigu intaa practice garee, iconkaas ayaad ku shaqeynaysaa markaad rabtid inaad sawirkaaga jaratid. Haddaad inta kusii darsanaysidna oo waxaan leeyahay sorry, haddaad styles kusii darsanaysidna waa good, laakiin waxay ku xidhan tahay marka ugu horeysa wax badan baad khaldaysaa, marka labaad iyo marka saddexaad iyo marka afraadna insha Allah waad la keenaysaa. Casharkeenii toddobaad lesson 2 ku saabsanaa intaas buu igaga egyahay. Aniga Cabdiwaasic Maxamed Axmeda. Casharadan iyo casharada dambaba waxaad kala socon doontaan shirkadda Sahal Software, www.sahalsoftware.com, ama page-kaan ku leenahay Facebooka shirkadda sahalsoftware.com. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.